Ugu horeeya oona laka raba inaan shacabka u qabanana waxay tahay inaan mas-uuliyaddeena gudanno. Mas-uuliyaddeena gudashadeedana waxaa ugu horeysa inaan amniga magaalada wax ka qabanno. Waa garan karaa inaad 24 sac shaqaysaan, ama guddoomiye degmo ha ahaada ama taliyayaal ha ahaadaano ama dhammaan mas-uuliyiin kale ha ahaadaano, laakiin inta weli dadka magaaladan ku nool oo ah magaaladii ahayd iftiinka ummadda Soomaaliyeed, magaaladii ka tusaaleynaysa qarannimada dalka Soomaaliyeed, inta weli laga baqaayo inuu qarax ka dhaco, inta weli hooyo Soomaaliyeed carruurtooda marka ay diraysa ay ka walwalayso inay soo nabad noqon doonaan, weli shaqadii nala ka rabay maanan gudan. Marka waxaa muhiima inaan fiirino maxaan haysanaa, tiro iyo tayo inaan u kala saarno. Ma tiradaa nugu yar mise tayadaa nugu yar? Ma maamulkaa nugu xun? Ma wada shaqayntaa nugu liidata? Mise aaminaadaa nugu yar? Ma fahamkaa naga xun? Ma jidkaan ka lunsannahay mise jihadaan ka lunsannahay? Su-aalahaas waaweyn ayaa la rabaa inaad isweydiisaan, sababtoo ah idinka ummadda Soomaaliyeed mas-uul ah, gaar ahaan magaalada. Waxaan aad idinkaga mahad celinayaa in aad kulligeen idinkoo guddoomiyaashii degmada iyo saldhigyada booliska taliyayaashoodii, taliyihii guud iyo guddoomiyihii gobolka iyo ku-xigeenadiisii, inaad kulligiin ka wada shaqaynaysaan sugidda amniga idinkoo isticmaalaya qorshihiina cusub baad ula baxdeen darisaynta. Laakiin darisayntu waa magac, shaqada iyo wada shaqayntu dad bay rabtaa inay ka shaqeeyaan. Marar badanaa laga hadlay sidee baan shaqada hoos ugu daadajinnaa, laakiin waxaa muhiima inaan horta fahmno cudurka nahaye waxa uu yahay inta aanan daawo raadsan. In marka caawa aad shirkan iigu yeerteen oo aan idin dhegaysto oo aan maqlo waxyaabaha aad qabtaan ama dhibaatooyinka idin haysta, waa soo dhaweynayaa. Marka koowaad horta waan fahamsanahay meel walboo la fiiriyo in dhaqaaluhu uu yahay furihii xalka ummadda Soomaaliyeed. Keliya maaha magaalada Muqdisho, waxaan aaminsanahay dalkoo dhan si horumar loo gaarsiiyo in arrimaha dhaqaalaha waddanka wax laga qabto. Siyaasadda dowladdeenu ay ku shaqayso oo hormuudka ka yahay madaxweyneheennu waxay ku salaysan tahay in arrimaha dhaqaalaha qeybo kala duwan wax looga qabto, in la kordhiyo dakhliga oo aan kordhinay sanadkii aan joognay hadda. Saddexdii biloodoo lasoo dhaafay waxay ahayd saddexdii biloodoo ugu dhaqaalo aruuriska badnayd. Macnaheedu ma aha laakiin in lagu qanci karo, waa wax aada u yar. In inta khasaaraha ku baxaysa ama musuq maasuqa ku baxaysa wax laga qabto, idinkaana ugu horeeya ciddii wax ka qaban lahayd. In dadka masaakiimiinta ama dadka Soomaaliyeed oo shaqo la'aanta shaqo loo abuuro, in bangiyadeenna dib loo howlgeliyo si bangigeenna dhexe u shaqeeyo, in shilin Soomaaligeena dib loo abaabulo, in dhaqaalo ku sabaysan badeecad dibadda loo iibgeeyo si la isugu miisaamo inta dibadda laga keenayo inta dibadda la geenayo, in la kordhiyo wax soo saarka, inaan adduunyada dib ula falgalno si aan uga shaqeyno in hay-adaha caalamiga dunida dhaqaalaha ay dib noola falgalaan, inaan helno xal nalo kaga daayo in ka badan 5 bilyan oo dollar. Shaqooyinkaasoo dhan inta aan ka qabanayno ma nasan karno. Inta aan gaarayno inaan xal u helno shaqooyinkaas iyaga ah, dhibaatadan waan ku jiraynaa. Ma aha keliya degmooyinka, si dalkan qarannimadiisu u soo noqoto waa inuu isku filnaansho gaaraa.